Waxay garaadada garan waayeen how ku garta anigu. Haddaad doonaysa inaan garto, koofiyadaha ka soo qaada kuwa aniga koofiyadaha saara, markaasaan garanaya. Waan garanaya anigu kuwii waxaasi garan waayeen baan anigu garanaya, laakiin koofiyadaha saara marka hore. Dan amarkiinaan ku shaqaynaya, aragtidiinaan ku shaqaynaya, rabitaankiinaan ku shaqaynaya, Khaatumo midaan ku shaqaynaya, Dhulbaanta midaan ku shaqaynaya. Shalay oo kala maqan baan Dhulbaanta mida iyo Khaatumo mida ku shaqaynaya. Todayna waan idinku shaqaynaya, laakiin marka hore koofiyadaha saara, cimaamadaha saara aniga first. Waxba idinkama hayeen. Haddii kale aragtideeda iyo xorriyadeeda iyo waxaan aan rabo iyo waxaan arkaan hadlaya.
Darwiish Hawd.
Salmaan. Ah.
Haye, xabaan kuu sheegeen, adeer. Okay, adigu markaad leedahay Khaatumaan wadi jiray oo Khaatumo idinku Puntland baad ahaan jirteen, marka anigu Khaatumo ma siyaasi ba ahayd, ma madaxweyne ahayd, ma ku-xigeen ba ahayd? May horta Isagu horta Darwiish hada inaad waan kuu jawaabayaa, hadalkaygana waan kuu kala dhigdhigayaa, inaan isku xanaaqin de xagada imiga igu qaadanaysaa.
No, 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 no.
Dhegeyso, marka aad leedahay mataqaanaa waxaan ahaan jiray Khaatumo waan saasaan soo samey, ma siyaasi baad ahayd? Macnaa intaad meel soo istaagtay oo siyaasi adoo siyaasadiya oo dadku ku doorteen baad tidhi Khaatumo halka aan geyno, ma mataqaanaa adoo ku-xigeenaad tidhi, ma adoo ugu yaraan ma agaasimaad ahayd? Waa social media soo maahan waxaad ka hadlaysid?
Sax.
In adeer, haddaad imika adu naftaada cunto siisid oo adigu naftaada wax u cunto oo meydhatid, ma cid baa abaal u gashay? Naftaada ma abaal baa u gashay? Soo naftaadii maahan. Khaatumo baan nooleeyey, Khaatumo baan u hadlay markii kuwaasi ay digsiga dhiqi jireen. Waxaas hadal kuma noqonayso, hadal rageedna ma ahan, because Khaatumo waa naftaadii, waa cirdigaagii, waa sharaftaadii, waa raganimadaadii, waa waxa meygii hadalka kuu fur. Ma meyg baa kuu furaa before Khaatumo? No, kuma fureen. Waxa naftaada aad u qabatay cidna ha ku abaal sheeganin. Anigu waxaa nafteeda u qabtay, waxa Khaatumo u qabto, waxaa nafteeda u qabto xataa way igala macaan tahay. Marka wixii adigu aad Khaatumo aad dad abaal gelisay weliga, macnaha tusaale dad abaal soo gelisay, iminka waxaad tidhi markaad saa ahaan jirta, horta wixii hore way tageen, maxaa hadda yaalla? Markaad adigu ka hadlaysay ragma dhimanin, dadku kale siyaasad bay ahaayeen. Dadka iminka godka ku jira ee mataqaana qaybna TikTok ay joogta, qaybna guryahooda ayay hurdo ku joogeen. No, macnaha waxa hadal lagaa qaadan karo waa inaad isiisid. Markaad adigu ka sheekeynaysid wixii sheekaa waa sheeko, mabda lagu kala duwanaa, mar aanay qadiyadan kululeyn, mar mataqaanaa layna dhex cararay, mar inaga dhexdana laynaga dhex shaqeeyay, way jirtay. Nin gobtu waa gobbaa, gobbaa mataqaanaa gobtu way jabtaa, inaadeer. Marka inaadeer, waxa meesha yaal wax weeyaan, waxaad adigu ka hadlayso wax shaqaynaya ma ahan. Sababtu tahay markaad adigu lahayd xilligaasaan hadlay, walaa xilligaa cidima dhimanin, laakiin maanta waa la godgalay. Maanta mataqaanaa Khaatimo barax iyo bannaan bay jiiftaa. Haddii uu garaadku khaldamo, wax ka qaseeya shacabka Dhulbaanta male. Khaatimo Dhulbaanta iskale.
Horta anigu aragti malaya, Salmay, su'aal ku weydiiyo. Aragti malaya.
Aragtidaad leedahay waa maxay marka? Ma inaad mataqaanaa tiraahdid Garow waan ku horeynayaa?
Ii kale horta aragti malaya.
Ma inaad may aragti waa leedahay, laakiin dhegeyso, aragti waa leedahay, laakiin aragtidaad leedahay kuu sheegaya, Darwiish Hawd, adeer macaan, adoon iga xanaaqaynin.
May horta ii kale, Salmay, kale
Aragtidaad leedahay waa inaad tiraahdid qof inaad GB noqotid oo laba qof daawato oo aanad magac Dhulbahanta qaadan karaynin, oo Darwiish Hawd masaxdid oo Hawd iyo Darwiishba dhigtid oo Cabdicasiis kusoo qoratid, taasaad ra'yi ku yeelan karta. Laakiin adoo Darwiish Hawd wata oo Khaatimo afkeeda ku hadlaya oo aniga afkayga ku hadlaya oo rag dhintay afkood ku hadlaya, ma ra'yi ma lahaan kartid. No way. Waa inaad magacan soo masaxid oo Cabdicasiis hebel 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 kusoo qortid, ra'yi baad yeelanaysaa. Laakiin Khaatimo Darwiish Hawd, Darwiish Hawd, no, Darwiish qayba iyo Hawd qayba iyo Khaatimo afkeeda kuma hadli kartid adoo raba inaad qof hoos fadhiisatid. Laakiin markaa ku hadlaysa waa inaad magaca masaxdo, waa inaad noqotid Cabdicasiis hebel hebel oo reer hebel dhaleen oo reer hebel kasii ah. Markaas ayaan ku ogolay inaad ku hadashid. Laakiin intaad Darwiish Hawd wadatid ra'yi ma yeelanaysid. Waan soo koriyaa daaqada, waan kula doodayaa, dadka kula doodaya, sababtu tahay dadka afkooda ku hadlaysa baanu nahaa. Marka waxaan rabnaa inaad wax fiican nagu matashid.
Horta weli Barnaamijkii horta beri weli
Waxaan raalli ku lahay inaad nagu matashid baan kaa rabnaa, waryahe.
Horta weli barnaamijkayga anoo ka hadlin baad soo qabsatay, ixtiraam baan kugu soo qabtay Salmaayi. Anu haddaan kuleeyahay ninkii igu nacay, ninkii igu jeclay, anu wiil reer Puntland ah, waa ka tegay Khaatumaanu
Hay, okay, good weeye in adeer anigu waa kugu qaadanaya, waa kugu qaadanaya inaad intaad hoos fadhiisan lahayd qof kale in adeerkaa aad kijada u masaxdo, waa ogolahay. Laakiin Darwiish Hawdow, mid baa kuu sheegaya. Darwiish Hawd, waad masaxaysaa, waxaad ku qoranaysaa.
Salma, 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 horta Rag baan wax
May, waa ku ixtiraamaya in adeer, waa ku ixtiraamaya, raalli noqo. Haddii hadal gafa iga kaa gaadho, raalli noqo. Ay, sorry, sorry, inuu hadal iga kaa gaadho ma rabo inaad
Shalay markaa Puntland la socotay kuma odhan digsi baad daxaaqaysay, soo moogid?
Waa xaaqaya, anaa kugu leh.
Haddaba de markaa maxaad u qiri weyday markaad la socotay?
Dhegeyso, markaa waa xaaqaya, ma diidani. Ma ina oo kaale Darwiish Hawd, ma inaas amaanaya u qabtaa Darwiish Hawd inaad isma amaanayo? Khaladaadkii naga soo dhacay waa naga soo dhaceen. Adigu imkaa rabta inaad khaldantid.
Salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Ma haysaan 1000 wiil oo Majeerteen oo Khaatumo taageersan?
Dhammaantood Majeerteen oo dhan.
Anna waxaad iga soo qaadaa wiil Dhulbahantaa oo Puntland taageersan, hay odhan waa digsi baad xaaqaysaa.
May taage aniga waxaad iga dhigaysaa.
Ma su'aal baa
Darwiish Hawd, inaad aan wax ku fahansiiyo.
Hal su'aal.
Ma inaad aan ku fahansiiyo, dameyga hayla qaadanine.
Horta dhegeyso, ee horta sawir xun baad iga bixisay. Aan isfaano. 10,000ka ee wiil ee Majeerteen ee inoo dhintay ma digsi bay xaaqayeen? Su-aasha ka jawaab.
May.
Ee Khaatumo.
May, waxay rabeen inay Khaatumo in dhegeyso, 10-ka wiil ee Majeerteeniya ee boqortooyada ee geesiyada ah.
Horta halkaas su'aal iga jawaab, horta inaad dhegeyso.
Dee Darwiish Hawd, inaa kuu jawaabaya su'aal, ma digsi ma dhaqaya baad igu tiri.
Waxaad doonaysaa ma cawda Darwiish ba inagooda qaadanaya. Salma kale su'aal baan ku weydiinaya, 2 saac baan ku dhegeysanaya.
Dee may Inaadeer, waan doodaynaa, meeg maaha waxaan ayagana ka tashanaynaa.
Ma hal su'aal laba Haddaba dooda laba, haddaba laba su'aal.
Haye, su-aashan ka jawaab imika. Su-aal baa i weydiisay Darwiish Hawd, su-aal baa i weydiisay.
Waay, horta ku dhamaystiro su'aasha muhiimadda.
Wiilasha Majeerteen damaya waxaad igu tiri ma digsi bay dhaqayeen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay qabanayeen. Wiilasha Majeerteen umaysan godgelinin inay Khaatimo cid hoos fadhiisiyaan. Waxay u godgaleen ay bartaa inaadan u gurmadeen inay walaalkood Dhulbahante ragga kusoo daraan oo ay mataqaana banaanka keenaan oo ay muslimka horgeeyaan oo wax la qaybsado. Taas ayay ku inaadan kuu dooreen ee kumay oranin nagu soo biiro kaana fadhiiso.
Si fiican uga jawaabtay, si fiican uga jawaabtay. Haddaba na dhegeyso. Siday wiilasha Majeerteen ugu godgaleen in ay Khaatumo kor u qaadaan baa anna waxaan ugu godgelayaa in Puntland kor u qaado. Aniga marka ha iga dhigin digsi.
Haye, good, haye. May may digsi ma dhegeyso horta digsi dhaqitaanka hadal xun ma aniguba waan dhaqayay, dhegeyso.
Marka Horta ikaadi. Anigu intaa idiin doodi karaya, qor idiin qaadan karaya, waad ii qaatay, waad igu ixtiraami weydeen. Anigu Puntlander baan ahay, kuwaasaa ixtiraamaya, kuwaas sanaadaya. Anigu idigu isku filaada.
Haye, dhegeyso Darwiishaada.
Ah.
Darwiishaada igu xanaaqinay, dhegeyso inaan horta shaydaanka iska naar.
Wallahi inta ku sheegaysan maya, walaal, waa ku ixtiraamay.
May Darwiishaada ha igu xanaaqin dee, Dhulbahantaa iga dhexarkin, waxbaan kuu sheegay inaad haddaba dhegeyso.
Qofka
Haddaba wiilka Puntland, wiilka Puntlanderka wuxuu rabaa inaad Khaatumo dhisato. Wiilkii Majeertay inaad iminka tiri waan taageersan, anigu Puntlanderad waan ahaa oo Khaatumaan ahaa oo Mursangeli baan ahaa oo Dashiishaan ahay oo Harti oo dhan baan Ogaadeen baan oo Mareexaan baan ahay oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baan ahaa. Mataqaanaa ma ihi aniga Puntland ma diidani, laakiin ninka Puntland baa ii ogol inaan wax noqdo, walaalkay baa ii ogol inaan banaan istaago, walaalkay baa ii ogol inaan dadka ka dhex muuqdo, walaalkay baa ii ogol inaan wax qabsado.
Inaa waa in
Marka dhegeysa, haddaad leedahay dee Darwiishaada waa xanaaqaysaa.
Inana waa in lanaga helaa, maya, kelmaddaa dhegeyso, inana waa in lanaga helaa rag Dhulbahantaa oo raba in Puntland wax qabsato sida anigoo kale. Markaa Kenya
Hadda Puntland ma Puntland inaad wax qabsatay, dhegeyso, ninka Dhulbahantee diidan waa ay Ilaahan kugu dhaariyey.
Dee adaaba adaaba iga anigoo aniga igi taageersanaa Aniga igi taageersanaa baad iga dhegeysanaan digsi dhaqaye.
Ilaa imika Puntland waa Puntland waa 30 jire. Darwiishaada inaad arda hadalkaasi baa kugu noqonin. Anigu dadkii wax cid kastoo aan wixii Khaatumo ahayn oo dhan anigana ku daro, wixii haddaan khalad soo galay waan kuwa soo dhaqay baan ku idhi. Eeg, wixii aniga nafteyda ku idhaa ka xanaaqay.
Haddaba digsi ma dhaqaya.
Ay, dhegeys.
Rolkeen maxay rabaan horta? Su'aal ku weydiin, Majeerteen muxuu rabaa?
Haye, dhegeys horta, inaad su'aal baan ku weydiinayaa. Meesha waxa yaalla waxay tahay inagu meeg ma wada qaadanayno. Ina adeer, hadda Puntland waa maamul 30 jira oo waxba laga qaban karaynin oo nacab iyo ninka jecel iyo ninka necabba uu isugu mid iyo yahay oo banaan taagan. Laakiin Khaatumo waa meel curdina oo iyagu dhisayaan. Soo wax fahamtay maahan? Markaan ku leeyahay Puntland waan taageersanahay inay dhisantaan ogolahay, inay horumar gaadhaan ogolahay. Wixii Puntland necab baan nebcay because anigana waxba ima tarayaan. Laakiin meesha ma taalo Puntland jecel iyo Puntland necayb, waxaa taala qofkaan muudgelay.
Waan kaa qaadaa yar soo dhinaad. Salmaa, inaad ku soco boqorada, cid kula hadli kartaa ma jirto. Qolkaa waxaad dadka ka samayn kartaa inaad.
Thank you. In adeer, marka aniga Puntland waa wada taageersanahay, waan wada wadanaa, Puntlanders waan nahay, Khaatumaynu kasoo jeednaa, cid kasta waan nahay. Keliya hadalkayga ha khalad fahmin. Puntland ina adeer cid wax yeeli karta iyo cid wax ku tiri kartaa ma jirto. Qof Dhulbahantaa oo ogol inay Puntland xariiq gaadhaan in adeer ma jirto. Ha inaga dhigin inay inagu inaga kiis.